Hoteelada laygu garaaci jiray, xeraha alkuliistayaasha aniga lay dejinaya 2da sano, ma nabada ku jooga? Rag baa i garaacay, walaal. Markaasa socialkii ku cararay. Wallaahi waxaa ku yidhi nin baa dilay, nin baa jikada igu soo galan kuri, wuu dilay, gacantaasuu idhiigaysa ogu. Wallaahi awooddeyda ninkaas ugula dagaalamay, naftaasaa isku keenay, malaa'igta Ilaahay baa la garab gashay, walaal. Ninkii idilay markaan booliska uga dacwada, booliska ta yimaadeen bay iga tageen. Waxay yidhahdeen socialka waxaa ku tiraahdaa nabadgelyo hoteelkan kuma dareemaye, iga kaxeeya. Waa Liljeholmen. Socialkiyaan wacay, waxaan ku dhahay ani meeshan cunto kuma karsado, musqushana dhibaato ku qabaa, bannaankay ku taallaa, jikadiina nin baa igu dilay.
Subxaan Allah. Gabadha Ruweyda ee ku dhibaateysan wadanka Sweden waxa ay markaasi la kulantay tacadiyo iyo dhibaatooyin kala duwan oo ay geysteen kuwa raga markaasi iyadu ku xadgudbay, dhaawacyo culusna soo gaarsiiyey gabadhaasi. Soo dhawaada saaxib yaal, haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheer nala gaarsiiye. Gabadhan waxa ay ku dhibaateysan tahay gudaha wadanka Sweden, darbijiif ay halkaasi ku tahay kadib markii ay dowladdu markaa ka ceshatay lacagihii ay siinaysay oo laga jartay, kiradii ay iska bixi weysay, qolkii yaraa ee deganeedna banaanka looga saaray. Ayadoo in muddoa banaanka jiifanaysay ayaa waxyaabo iskudayo badan la sameeyey, meel ayaa la geeyey. Haddana sidaas ay tahay, markan aad ayay markaasi la ciil ooynaysaa oo aad ayay u ciishoonaysaa kadib markii dhibaatooyin iyo jirdil loo geystay, weliba iyadoo dhaawaca oo gacan markaasi dhibaato xoogan laga gaarsiiyey ayay u dacwootay hay-adihii ku shaqada lahaa iyo weliba laamaha ammaanka. Laakiin maxay kala kulantay? Maxaase loogu jawaabay? Soo dhawaada saaxiib yaal, haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheer nala gaarsiiye. Gabadhan markii ay dacweysay dadkii dhibaatadaasi u geystay ayaa haddana kuwii la filayay inay wax u qabtaan waa ay ku jeejeeseen oo markaasi waxa ay soo istaageen inaysan waxba ka qaban karin arrinta dhibka loo geystay gabadhan Soomaaliyeed ee ku dayacan gudaha waddanka Sweden. Sidaas ay tahay, haddana keliya laguma ekeynine in markaasi wax loo qaban waaye, haddana waxay dareemaysaa in ciil dartiis ay la oynayso, maadaama ay weysay garab buuxa oo dhinaca jaaliyadda ah oo soo garab istaaga si wax looga qabto tacadiga iyo dhibaatada loo geystay. Laamihii ammaanka waa ay ka gaabsadeen, waa ay ka aamuseen jirdilka iyo dhibaatada loo geystay. Waxaa intaa u sii dheer sidoo kale hanjabaadyo iyo weliba cagajugleyn joogtaa oo saacadba saacadda ka dambeyso ay kala kulmayso qowmiyadaha kala duwan ee waddankaasi ku dhaqan, oo ay ka mid yihiin kuwa markaasi dhinaca Carabta ka yimaada oo iyagu sidoo kale dhibaatooyin kala duwan gabadhaasi gaarsiiyey. Bal aan isla daawano muuqaalkan naxdinta leh, caloolxumada leh oo ay la ilmeynayso waxa soo gaaray gabadhan Soomaaliyeed ee jirdilka iyo weliba dhibaatada kala duwan loo geystay, haddana aysan jirin cid arrintaasi uga garaawday oo wax u qabatay. Adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.
Haddaad maqli jirteen hebel wuu ciil ooyey, caawa anaa ciil ooyey. Dadkan i ceersanaya afka Soomaaliga ku hadlaya wax muhiim ani ma aha. Waxa lagu hoos duugayaa ogaa, waxa lagu hoos duugayaa, walaal, hoteelada laygu garaaci jiray, xeraha alkuliistayaasha aniga lay dejinaya 2da sano, ma nabada ku jooga? Rag baa i garaacay, walaal. Markaasa socialkii ku cararay. Wallaahi waxaa ku yidhi nin baa dilay, nin baa jikada igu soo galan kuri, wuu dilay, gacantaasuu idhiigaysa ogu. Wallaahi awooddeyda ninkaas ugula dagaalamay, naftaasaa isku keenay, malaa'igta Ilaahay baa la garab gashay, walaal. Ninkii idilay markaan booliska uga dacwada, booliska ta yimaadeen bay iga tageen. Waxay yidhahdeen socialka waxaa ku tiraahdaa nabadgelyo hoteelkan kuma dareemaye, iga kaxeeya. Waa Liljeholmen. Socialkiyaan wacay, waxaan ku dhahay ani meeshan cunto kuma karsado, musqushana dhibaato ku qabaa, bannaankay ku taallaa, jikadiina nin baa igu dilaan ku yiri, meeshana waa wada daroogistayaal, iga kaxeeya. Wallaahi alcadiim inaana been idiin sheegin. Af buuxa intii laygu qosqoslay waxay ku yidhahdeen vi har ingen annanstans för dig, meel kale kuma hayn, halkaadaas adna ayaa deganaanaysaa. Naagna way ceersanaysaa meesha degan.
Argagixisaa tahay leedahan ayaa Sweden anaa kaa qabanaya. Ani kii deefic Swiidiye anaya waa habar Marookiyaano intaas leeg, walaal, oo uraysa oo daroogista. Habartii habeenkii dambe derbigaan isla gallay oo iska celiyey. Ninkana iyadaa ii keentay. Booliska yimid, anaa lay xiray. Kaameradii baa lasoo baray, way soo daayeen. Waxay igu yidhaahdeen waa lagu gacan qaaday, waa lagaa gardarnaa, waanu oga, waa aragnay kaameradaha, laakiin ruwaydaa waxba kuuma qaban karno. Waxaan ku yidhi, waaye anigii liiga gardarna, waad ii timaadeen, 8 saacadood baad isoo xirteen. Haa, hay igu dheheen. Hadda afkiinaad iiga sheegaysaan kaamerada inaad ka soo aragteen inay naagta igu booday oo iga gardarneed oo iska qabtay oo iska fujiyey. Haabay igu yidhaahdeen. Hadda waay maxay iga rabtaan baan ku yidhi. Marka meeshan maad iga rartaan? Meeshan ninkii igu dilay meesanay baan ku yidhi booliska. War miyaynaan arkay baan ku yidhi inay kaamerada ninka uu dilay, haddana naag igu booday, anigii baadna xirteen baan ku yidhi booliskii. 8 saacadood oo xaqdarraa idinkugu xirnaa baan ku yidhi. Daroogistayaashii baad haddana igu soo celiseen idinkoo ilaah waa lagaa gardaran yahay. Wallaahi af waxay igu dhaheen 8 saacadood markay igu haysteen arreestaha ay soo daayeen, waxay dhaheen waa lagaa gardarnay, oradoo iska tag. 4tii habeennimaan ka soo baxay heegta maxay arrestinka, waddadii dheereed baan soo qaaday. Booliskii waxaan ku yidhi, wallahi weligaa ley ninkaas miyuu loo soo ii fiiriy. Waxaan ku yidhi waraaqii qor baan ku yidhi, meeshaan waa ku dhibanaay, waa ku dhibanaay ku dhahay, meeshaan socialkii soo dejiyey, meesha waa meesha ninka igu dilaa ku yidhi. Haddana naag basa sii cayrsanaysaa ku yidhi, anigii soo xirateena ku dhahay. Haddana waxay tirahdaa kaameradii kaa aragna, waa lagaa gardarnaay, waa lagugu booday, iska bax. Booliiska waxay ugu dhaheen bax, socialka u taga, u sheeg, waxaa ku tiraahdaa meeshan kuma noolaan karo. Wallahi ani daroogistayaasha rafaada ka soo maray intaas. Waxaa isdhahay ama guri lagu siiya dadkan, inay guri siiyaan ma rabaan, nafteyda wallahi ku socdaan. Socialkii u tegay, waxaa ku dhahay socialo hoteelka waa liigu dilaa ku dhahay, nina gacanteeda saas u galay, naagtaasna nafta Ilaahay keentaa ku dhahay. Meeshaas taago anoonu filanan inay derbiga madaxa igu dhufanaysaa. Hal habeena iska qabtaan ku dhahay. Habeenka markaa iska qabtaan naagta kala tuurana, booliiskii baa xirtay. 8 saacadood markaa u xirnaa waxay dhahay waa lagaa gardarnaayo, orodoo iska bax, meeshan iga raraa ku dhahay, kuma noolaan karaa harawiinta ka soo horeyso. Wallaahi bilaahi qolka markaa usii socdo oo masaajidka ka baxo, halka inta ilaa ay xagga waay, wallaahi alcadiim urka daroogada ma adkaysan kara. Habeenada qaar wallaahi waa mantegi jiray meesha say daroogada uga ureysay. 100 nin oo ureyso daroogistayaala deganay iyo naago. Waxaan ku dhahay jikada wax kuma kuleelsan karo, nimanaa ii taagan, iga bixiyaa ku dhahay. Dadkan waxay ii arkaan aniga inaad daroogista ahaan. Qofka daroogistayaasha meeshaas kuu keenana ma jeclo qof daroogista ahaan inuu la dego. Okay, wacalaykum salaam. والله الدنيا كلها ظلمة يا ابني، والله تعبنا، خلاص تعبنا. عم بسجل، آسف. Wiilal yareeraa caraba yimaadeen. والله شكرا حبيبي، شكرا شكرا خالو. Markii dambe meesha waa laiga raray. Ana waxaa isdhahay meel ka fiicana lagu raraa. Jakobsberg haddana la igeeyey. Jakobsberg markii la igeeyey, dhiman la iyagan xaalkooda ilaa og dhexdooda laiga geliyey. Jakobsberg niman waxaa la ii geeyey Swedish aan waxay yihiin fahmi waaye iyo niman kale. Meesha nin Siryaan haddana dhuunta Ilaahay ii galay, musqushaa ka geli waaye. Ninka marka hore wuxuu ila soo galay inuu ii qosqoslo, qosqosalkiyaan ka diiday, bannaankaasaa ka maray. Wuxuu bilaabay ninkii dagaal. Musqusha luuqeedu ii galaya, intuu ii galaya musqushaan galay. Musqusha markaa galo, oday isugu dhashay oo nimankan meel dhexaadka oo nin weyna oo saqraansan oo musqusha igu soo galay. Dalaq anigu waa yaaba, hoosta iga xirnad ilaa albaabka gacankiisaaba halaysanba. Adi waa soo baxay, waa soo adkaystay, waa iska soo aamusa. Waxaan dharweyda Ilaahay baa jooga, iska soo baxay. Waa tii hegtaa la igeeyey, masaajidka la iga xiray, masaajidkaa la iga xiray, hegtaa la igeeyey. Booliiskii way igu dhageen, way iska kay haysteen. Naag baad ku booday igu yidhahdeen oo beena. Wiil Marookiya, wiil ma aragtay Ciraaqiyaana oo abukaata ahaa ee iga soo furfuray. Wuxuu yidhi been baad ku haysataan, gabadha sii daayay. Waa la sii daayay, hegtiyaa laiga soo saaray, magdhow soo dalbay igu yidhaahdeen. Waa ka aamus, magdhowna kama dalban. Waa iska soo baxay. Meeshaana la idejiyey haddana shamiintada ah oo nimanka isku mindiyeynayaan. Albaabka meeshaas markaa kasii baxayona Waa salaamo qowla min rabbi raxiim. Soo noqodkuna waa salaamo qowla min rabbi raxiim. 11 bilooda qolkaas ku xirnay haddana oo iskaga jiray. Dantii liiga lahaa waa liiga waayey. Maskaxiyana uma xanuunsan, daroogadiina ma baranin. Hadda waxay sheekadii isku soo biyi shubtay: qol ha lagugu xareeyo daroogistayaasha la deg. Qol daroogistayaashu ay ka buuxaan adigana ku dejinaynaa, mana diidi kartid. Meelaha daroogistayaasha la dejiyay marka ani sababta laygu qasbayaan garan laahi lahay. Hadda dadkan aniga i haysta dhag jalaq uma siinaayo. Xasan Jees iyo habrahan koobka shaha cadayska cabaaya iyo Saciidkan igu waalanayo, adoo aamusan jidadka ku dhima ileh ee ii hanjabayo, waa lagu xiray, waa lagu yeelay dhahay, wallaahi koob biyo agteeda kama joogaan. Waxaasoo dhan ani waxaa igaga daran huteeladii laygu garaacayo in lay geeyo, meelahay nimanka igu garaacayeen in lay geeyo. Waayo markaan waxaan u fahmay markii qol hoola oo naaga badan degan yihiin ay maaragtay la dejiyo, dee nimanka qolalka kala deganna way soo gelayaan. Meeshaa lagu kufsada kaameraad ma lahani. Naftayda u baqayaa, naftayda walaal u baqaaya. Dariiqaas wax ii dhamaa soo waayay. Dadkaan caytamaayana dheg jalaq uma siin karo. Xanuunkan soo maray anaa og. Xero narcoman la ima dejinaayo, raggi dili maayaan. Yaakobsbar albaabkaa liis istaagi jiray. Wallaahi alcadiim, Allahu akbar. Cabaayadaasna jihaad baan ka soo maray. Taas mujeediin, wallaahi alcadiim, taas mujeediin. Maalinta qiyaame anoo wataan soo baxayaa banka qiyaame, Ilaahaygu subxaana qaadirka malaa'igtiisa ayaa markhaati igu furi doonta. Kadeedkiiyaan taas ka soo maray, xanuunkii taasaan ka soo maray, malaa'igta Ilaahay baa igu markhaati furi doonta. Marka walaal, xero alkuriista waxaan ka soo maray anaa og. Qasab darooga ku baro, qasab waxaan doonno aan kaaga dhigno, intaasaa laygu haystaa. Aniguna dariiqaas inaa seexdaan ka xigaa. Ama Saciid iyo kooxdiisa iyo Sheekh Xuseen ha waasheen, ama 100 habrooda iyo caaya iyo layfafka ha la soo fariisiiyo, ama ha la waasho, ha la ibeeniyo, anu dariiqaasaan ku dhimanayaa. Walaashay Ugbaad aamus bay ku dhimatay, anigu anoo qaylinayaa dhimanayaa. Waa ikaasaa dowladda Sweden dumarkay caruurta ka qaadato noloshay ku ciqaabtaa. Ciqaab waxay marsiisaa nooceeda aan horay loo arkin. Dowladda Sweden waa dowlad cunsuriya, mujrimiin ah. Ilmaha socialka uu qaatana waa la kufsadaa, waa la dilaa, wixii la doonaa lagu sameeyaa. Hooyada ilmahaas dhashayna ciqaab baa la marsiiyaa. Waa kaasaa, annagoo dhan baa dhimasho ku xukuman, walaalayaal. Laakiin geeridu waxay sharaf ku leedahay adoo iswata oo Ilaahay ka cabsanaya inaad dhimato. Ama Siciid Hanjab ama Sheekh Xuseen Waalay ama habrashaha caddaysa cabaaya iyo caaye, I don't care, I don't care. Kama ogolaanayo socialtjänsta meel dambe oo daroogista jooga intay geeyaan in laygu dhex dilo, musqulaha rag iigu soo galaan, la i dhibaateeyo. Jidkaasaan ka xigaa, dariiqaasaan seexanaya, bacadkaasaan deganahay. Anigu Stockholm bacad baan ka deganahay. Dariiqyada Stockholm inaan ku dhinto diyaar baan u ahay. Siciidow, aamusi maayo, kaalay afkay qabo, kaale adigu afkay qabo. Siciid Cali Dheerow,